Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa salaamantiin dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waa saaxiibkiin Culusow Madax Washkax. Maanta waxaan rabaa inaan akhriyo qeybta labaad ee sheekooyinka ama part two. Waxaan soo akhrinay part one. Marka shan qofood ayay ahayd part one, haddana waa shan qofood. Shantan qofood aan soo xulanayo iyo shantii horeba qaabka aan u xushay waa idinkaga sheekeeyey, oo waxay ahayd in aan sheekada akhriyo, marka aan la dhaco oo maaragtay sheekada noqoto sheeko kaala araga, intaan sawir washkax kusiiyo aan soo qaato, aan applicationka keeno, muggaan applicationka keeno aan soo dhex galisho, kadib aan magaca fiirsho. Sababtoo ah waxaa la rabaa waxaan in xaqa la ilaalisho oo dadkaana inay isku mid yihiin in loo caddeeyo waaye, because 1000 qofooda sheekooyinkan soo qoray, 20 qofood ayaana laga soo xulanaya. Marka waa dareemi kartaa qaabkaas in nasiib loo helo ayay iila muuqataa aniga. Marka hadda part two waaye, three iyo fourna waa noo dhiban yihiin insha Allah. Waxaan qiyaasayaa inaad ila socotaan, ila socda haddan. Waa ku mahadsantihiin ku xirnaashihiina. Bismillah, aan ku bilaawno Zaki Moxamed Muxudiin. Zaki wuxuu soo qoray: isaga oo jeebka dambe ku wata telefoonkiisa ayuu fariistay. Waxyar kadib wuxuu maqlay wax jababac leh. Intuu naxay oo booday kulaha, "Ilaahu lafdhabarta ka dhig." Yani inay lafdhabarta kala jabto oo bashkax ay ka yarto waxay ka sahlanaatay inuu mobiilkiisa jabo. Ka waxaan u maleeyaha ugu yaraan telefoonkii mugdhow soo baxay ee iPhone 11 lalahaa ama iPhone 11 oo wata umaleeyaha, oo gadaal indhaha ku lahay saddexda indho nabe kaas waxa warow keenay. Waa mahadsan tahay Zaki, qaabka quruxda badan aa commentiga u qorto waa kaaga mahad celinaynaa. Ma hambalyo, hambalyo. Ya Wiz C Nasir Cabdinaasir iska dheh. Mid cabtoy ah baa beri dhintay aabihiis ayuu soo qoray. Saaxiibka xaafadoo wada murugeysan ayuu imaaday. Meydka markuu arkay buu ilmeeyey. Wax yar kadib telkiisa baa lasoo garaacay. Saaxiibkaa wax yar markuu hadlay kadib aad buu usii ilmeeyey. Dadkii ayaa ku dhaheen, "Niyahow, maxaa jira oo soo kordhay oo aad la sii ilmeysay mar kale?" Macnaha kulaha, "Walaashay ayaa isoo wacday, ayadana waxay ii sheegtay inuu aabbaheed dhintay." Magac Ilaahay, cabtooy ka waaba ka daran yahay umaleeya. Ka waa kii ayoo darad a arkayna camal oo ookeeda ka maqleed. Waa war kan dhas waaye maahine. Magac Ilaahay, samaduu ku jiraa ugu dhaha noocan weligeeba maqlin be bisinko. Walaashay isoo wada aabaheedaa dhintay kulaha, intuu ku maqan yahay kan? Wiz Cabdinaasir, saaxiib, waa kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan aa commentiga usoo qortay oo sheekadan quruxda badan aa noogu soo gudbisay. Thanks. Waxaa kaloo iyadana soo qortay gabar la yidhaha Hiba Mohaa. Waxay soo qortay: nin Faarax la yidhaahdo ayaa dukaan ka qaadan jiray deen. Buug baa u furnaa. Maalinkii dambe xajka ayuu aaday asoo deentii qaba. Markuu kasoo laabtay xajka ayuu yimid dukaankii, asuu yiri, "Soo bixi buugkii deenta." Ninkii farxad intuu macnaha intuu deynta bixinayo ayuu mooday. Macnaha ninkii dukaanka lahaa wuu farxay, wuxuu u malaynaya ninkan deynta inuu bixinayo camal. Markaasuu yiri, Meeshaan Faarax ku qoran tahay tirtir." Macnaha Faarax meesha ay ku qoran tahay iga tiriir gebi ahaan, ee waxaa ku qortaa Xaaji Faarax ku qor, waa isku imaan doonaa. Odaga waa mooryaan soo xajiyaba, magacuu xaaji le u badishta. Waa mahadsantahay Hibo, thank you. Waxaa kaloo isagana soo qoray Cabdiraxmaan Axmed Hilin. Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray: gabar aad u foolxun ayaa waxay dhahday, "Qofkii waad qurux badan tahay idhaha lacag ayaan siinayaa." Xariif shiid ahaa ayaa arrinka maqlay. Subaxii ayuu dheelmaday si uu lacag uga helo gabadha, macnaha si uu asagana lacag uga soo helo gabadha ayuu macnaha subaxdii u dheelmadaba. Ninka gabadha gurigeeda ayuu aaday. Gabadhii ayaa albaabka ka furtay. Inta uu saas u fiiriyey ayuu gabadhii ku dhahay, "Iska soo xir albaabka abaayo, Ilaahay irsaaqada bixiye." Macnaha xariifkan macnaha waxa uu filayay wax ka weyn oo mahan ku arka umaleeya. Qoftan wejiga deen maahine deenyaala looga leeyahay. Ugu yaraan qoftan candhuuf weyne waa u eg tahay, sababtoo ninkan waxaa ka naxshay waa candhuuf weyn oo naaga. Ilaaha kugu dhaariya dulqaadan karo candhuuf weyn oo naag u eg, candhuuf naag candhuuf weyn u eg yaa u dulqaadan karo? Markani Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay Hilin, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa qaabka quruxda badan aa uga qayb qaadatay. Mahadsanid. Waxaa kaloo iyadana noo soo qortay Caaisha Axmed. Caaisha waxay soo qortay: mid cabtooy ah ayaa waardiye looga dhigay qabuuraha. Markaasaa kuwo asxaabtiisa ah waxay ku tashteen in ay ka naxiyaan oo ay isaga dhigaan ree akhraad, macnaha inay ka naxiyaan oo ree akhraad isaga dhigaan. Waxayna soo xirteen dhar cadcad ah. Waa ogtihiin marka ree akhraad la iska dhigaya dhar cadcad la icraab ogtahay, ilaa cadcad la iska dhigaya, dhar cadcad ku wataan karfan camal. Markaas ayay u yimaadeen asigoo meel jiifo.
Xariifka asoo hurdaayo, meel iska hurdaayo loo yimid. Markaasuu intuu budkii la soo baxay ayuu bursaday. Nimankii ree aakhiraadka ka dhigaya ayagaaba la bursaday. Oday intuu soo kacay oo bursaday, markuu daalay cabtoogii ila ma qaba karay, waa ka ordeen. Kulaha ay tiri macnaha markuu daalay ayuu wuxuu yiri, "Cayaarta naga dhaafa ee mid walbo qabrigiisa ha ku laabto." Xariifka ree aakhiraadka runtahay oo qabriyada kasoo baxo u qabaa. Haddana waa geesinimadaas ribar qabriga kasoo baxo ula hadla. Geesi geesi dhala. Caaisha, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Thanks qaabka quruxda badan aan ugu qayb qaadato, waan kaaga mahad celinaya.